Wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa u ambabaxay wadanka Qatar. Faahfaahinta warkan Cabdulaahi Cali Xiro ayaa inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, asiga oo kusii jeeda dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka kusii sagootiyey qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, ayaa inta uu ku sugan yahay Qatar waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa dalkaasi oo looga hadlayo xoojinta xiriirka labada dal. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xiriir qoto dheer oo soo jirayn ah.